Wasiirka howlaha guud ee guryeynta ee Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo ay weheliyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale boodhka sare ee shirkadda BOG magaceeda loo soo gaabiyey maamusha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic kala duwan oo ay hirgeliyeen maamulka kaydka haamaha shidaalku muddadii ay xilkaasi ay la wareegeen. Waxaana halkaasi ay sheegeen inay dayactir ay ku sameeyeen ilaa 6 taango oo hore u fadhiyey, islamarkaasina ay wakhtigan yihiin kuwo shaqaynaya. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay dhismayaal aad u waaweyn ay ka hirgeliyeen xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxay mas-uuliyiintu ay kormeer ku mareen mashaariicda kala duwan ee ay hirgeliyeen maamulka kaydka haamaha shidaalku. Intaasi kadibna waxay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay furitaanka mashaariicdaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maariyaha guud ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Maxamuud Gahayr Ismaaciil, iyo sidoo kale Injineer Cali Yaasiin Kooshin oo isaguna ku hadlayay afka guddida maamusha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, oo iyagu ka warramay waxyaabihii ay ka qabteen muddadii ay meeshaasi maamulayeen.
Mashaariicda maanta wax laga qabtay waxay kala yihiin, waxaa sideed taangi ayaa laga shaqeeyey intii ay la wareegtay shirkaddan. Number 1, C1, C4, C6, A2, 54 iyo S5, BF, B5 iyo mid yaroo lagu guro qashinka oo la yidhaahdo taangiga yar xaggan u xiga. Marka waxaa kaloo wax laga qabtay berkedaha, laba berkadood oo waaweyn, lowdinkan laga dhaamiyo. Waxaa kaloo wax laga qabtay mishiinada. Maxay ahayd toy marka capacity-ga ay soo kordhisay halkan aan ka sheego waa 20,797,143 mitir kuyubig ayay ku soo kordhisay haamaha muddadii ay hayeen. Taas waxaynu aragnaa guul. Annagu run ahaantii markaan mas-uuliyaddeeda ka hadlaayo, hadh cad baanu wax idin tusaynaa, habeen wax idin tusi mayno, laydh fara badanna ku xidhi mayno sidii har uga dhacday halkan. Indhihiinaa ku soo aragteen wixii aanu qabanay ee la qabtay. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waa salaamantiin.
Rajada la soo celiya, laakiinse haddaynu hano yacniga waxa weeye qaab soo celintii haamaha ay wuxu noqonaya maan hawshan wadnaa tahay. Waxaan isku daynay inaanu intii suurtagala ee capacity-a inaanu wax ka qabanno, annagoo markaa u jeedna inaanaan xagga horta guriga ka horraysiinaya aan u horraysiino inaanu wax ka qabanno haamaha, in aanu wax ka qabanno infrastructure-ka, taasoo dee dalku uu wada leeyahay aanu markaa kor ugu soo kicino. Waxaa noo aanu imika samaynay mooyaane, waxaa kaloo noo sii aanu ku haynaa balaanka visionka iyagu noqonayaa in aanu qayb cusubna dhisno oo haamo cusub dhisno. Maantana commitmentka weynisa waxa weeye wixii meesha yaalla ee infrastructure-ka jira, wixii yaalla inaanu ka dhigno wax shaqaynaya.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey ganacsato kala duwan oo iyaguna munaasabadaasi lagu soo casumay oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka ay hirgeliyeen maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado. Waxaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey mashaariicdaasi gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ee magacooda loo soo gaabiyo BOG. Waxay sheegeen inay wax badan ay ka qabteen tan iyo muddadii ay goobtaasi ay la wareegeen.
Runtii aad baan ugu bogaadinayaa, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahad celiyo. Haddii uu adeegu ahaa sanad ka hor 20,000 oo mitir cube inay hayso, ay maantana ay 42,000 oo mitir cube ay noo kaydin karaan, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa.
Maanta waxay ka marakacayaan waddankeennu siduu u socdo iyo horumarkeenna uu socdo. Dowladdu meel kasta ay ku wareejiso shacbiga wuxuu sii kordha mooyaane inayna waxba ka dhacayn bay ka markhaati kacayaa. Waa waxyaabaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiraday inuu maanta shacbigiisa halka ay joogeen 100% kor ugu qaado.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay mashaariicda wax ku oolka ah ee laga hirgeliyey xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay mar walba danaynayso sidii loo horumarin lahaa hay-adaha dowladdu ay leedahay, isla markaasina bulshada loogu adeegi lahaa.
Marka mashruucan iminka dhammaaday ee aanu samaynay wuxuu ahaa kaa dhagax dhigga ka labaad. Waxa weeyaan wiigan gudihiisa isagana mashaariicdan kale dhagax dhigaynaa oo aynu dhammaynaynaa.
Marka kan kalena imika verificationkiisii iyo wixiisii aanu soo siinay nidhaahno hawshaasi si fiican ba u dhammaatay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad mashaariicda ay sameeyeen oo runtii aan isleeyahay capacitygii wax walba ay soo kordhiyeen.
Hadallada la isticmaali jiray ee dadkii ku kacsanaa ee ku mucaaradka ay isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa, waxay odhan jireen waxaa la dhexal wareejiyey haamihii. Ereygaasay isticmaali jireen. Dhexal wareejintuna dee waa meel aan dib loogu aayayninoo ya oo dee dib oo u dambaysaan wax la jeclaa iyo wax rajaa dambe looga qabin. Mashruucii oo maanta dhismihii uu suuro galay qaybtiisii hore, oo sidaa iminka warbixinta laynagu siiyey ama sida aanu indhaha iyagaba kusoo aragnay noqonaya, haamaha markay 24 haamood yihiin, marka sideedda dayactiro one third bay noqonaya, saddex meeloodoo meelba ayaa la dayactiray. Marka capacitigii hore la eego iyo capacitiga inta lagu kordhiyey metric cubiga, waxay noqonaysaa iyana 50% oo haamaha la dayactiray markaad tira ahaan eegto ayaa capacitigoodu qaar wen yihiin. Marka isbarbardhiga markaad eegto 50% bay dhinacaana ka noqonaysaa. Marka waxaa isu keen raacay Ilaahay mahaddii tijaabadii oo si fiican inoogu fushay.
Gebagabadana waxaa halkaasi maamulka kaydka haamaha shidaalku ay si rasmiya ugu wareejiyeen dhugmatii caddaynaya mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey goobtaasi. Injineer Cali Yaasiin oo isagu ah maamulaha guud ee guddiga ayaa waxa uu sheegay in uu mashruucani ku baxday lacag gaadhaysa ilaa 1,600,000 dollar.
Taasoo u dhiganta 1,694,845.6 US dollar ayuu joogaa mashruucu, isagoo hadday dhismo tahay, hadday hawl tahay, hadday haamo tahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.